Reer walowba hubka aad haysa gacanta ii soo geli. Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad in meesha laga saaro. War haddaanay jeclayn aqalkaba ma seexdeen. Meel walba saasaa laydinka dabadbaxay oo laydinka jecel yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa anoo magacayga la yidhahda Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim, loona yaqaan Casaan. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibad, anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo oo gaar u salaamayaa dhammaan shacabka iyo dowladda Waqooyi Bari. Anigoo caawa u imi halkan hadal yar inaan ka jeediyo oo ah ku saabsan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Anigoo ay ugu kalifteyna shalayto khudbaddii uu ka jeediyey madaxweynuhu, Ilaahay ka ralaa noqday, khudbaddii uu ka jeediyey masaajidka Muse Jaamaca Weyn Jimcihii, khudbaddaa oo ahayd mid aad iyo aad iyo aada u qaalisan. Marka anana xaq waxaanu leenahay inaanu hadallo. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaa la yidhi halkaan ka mahmaahay oday baa la yidhi: "Odayo odawaayo, islaantaadu aad iyo aad bay kuu jeceshahay," baa la yidhi. Markaas war haddaanay jeclayn aqalkaba ma seexdeen. Marka waxaan uga jeedaa mid yaan horta madmadow idinka gelin in shacabkiinu idin jecel yahay, shacabkiinu idin rabo, yaan madmadow idinka gelin. Waad ogtihiinoo maalintii labadiinaba laydin magacaabay Laascaanood oo keliya anigu isma lahayn halaaqad intaa la eg baaba ku nool sida laydinku soo dabaxdood ogtihiin. Degmooyinka iyo tuulooyinka maamul goboleedka Waqooyi Barina waa la mid bay ahaayeen. Waxa ka daraa dalka dibaddiisa, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Kenya, waa ka daray. Meel walba saasaa laydinka dabadbaxay oo laydinka jecel yahay. Ee horta taa ayaan madmadow idinka gelin. Midna waa idinka doonaynaa, saddex waa idinka doonaynaa, saddex waa idinka doonaynaa. Saddexdaanu idinka doonaynaa waa maxay? Lamber 1, dalku waa ciidan iyo dhaqaalo iyo amni. Waxaanu idinka doonaynaa marka hore inaad ciidankii awoodda saartaan, aada ciidanka awoodda saartaan, isku shaandhayntiisa, midayntiisa, sidii wax loogu heli lahaa falowgeed qabataan, oo aad ciidanka horta awoodda saartaan, number one. Berigii nimankan uu qabsaday SNM Cigaal ayuu isugu yeedhay Isaaq oo dhan. Wuxuu yidhi: "Warkaalaya, inaynu wax noqonno ma doonaysaan?" buu yidhi. Haa bay yidhaahdeen. "Reer walowba hubka aad haysa gacanta ii soo geli," buu yidhi. "Reer walowba hubka aad haysa gacanta ii soo geli," buu yidhi. Wuxuu ka baqay markaa warbar shisheeye kale yeelkooda haddii laba ayaga isqabato yaana isla dhicin. Marka waxaanu idinka doonaynaa reer walba oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed Waqooyi Bari in aad awoodda saartaan sidii uu hubka uu hayo gacanta dowladda u soo gelin lahaa, bal cadaawa ha joogay si aanay iyagu isugu qaadan oo dowladdu gacanta ku dhigto. Taa waa idinka doonayna. Ta kale aanu idinka doonayna waxa weeye dhaqaalo. Dalku waa dhaqaalo, dhaqaalahana ilaha uu ka soo galaa waa deked iyo waddo iyo garoon. Cid kasta la kaashada oo cid kasta la kaashada. Waxaanu doonaynaa sidii aad ugu samayn lahaydeen dalka deked iyo garoon iyo waddo. Ta kale waanu idinka doonaynaa waxa weeye, waxaa jiri jiray baa la yidhi Araweelo, gabadh la odhan jiray Araweelo.
Araweelo markaa ragga way dhufaani jirtay baa la yidhi. Dhufaanka waxa kaga daraa waxay u diri jirtay waxaan maqbuul ahayn. Markaa raggaa mid qoora baa meelu joogo aanay dhufaanin. Waxay u dirta markaa nimankii koramada ahaa, waxay ula tegi jireen ninkan qoorhka ah. Waxay odhan jireen waa saasay noo gasho, saasay noo gashay, maxaa yeelaa? Markaasuu odhan jiray saa iyo sidaa iyo sidaa yeelo, dee la talin jiray. Markaa waxay ka yaabtay nimankan cidda la talisay, ninkaana may oga iyadu. Maantii dambay tidhi roobkii intuu daay awrkan kaxeeya, kariiri isagoo caddaysmaa igu soo rara bay tiri, kariiri igu soo rara, kariiri igu soo rara bay tiri. Kariirguna waa geed yaryaroo baadiyahaas ka baxaayo, midhihiisu waa sida canabka. Awrkaa caddaysmadaa kariiri igu soo rara bay tiri. Markay tidhi bade awraan waxba saarayn la kariiri kusaa u garan maayaan, kii qoorkaabay u yimaadeen. Se wareedhe maanta saasayna tiri, awrkaa caddaysmadaa kariiri igu soo rara bay tiri. Wuxuu yidhi may awrka kaxeeya, jidhaan biyo joogaan biyala geeya, awrkaa dabiyo dacal dhoobo ku soo duuba bay tiri, dhoobo mariya buu yidhi. Marka dhoobada awrka marisaan kariirigii ku dhadhajiye buu, kariirigii ku dhadhajiye, isagoo saa kariirigu dhisay u geeya. Sidii bay yeelaan, awrkii bay u geeyeen. Markaa way yaabtay, waxay tidhi nin qoodhaa ragga ku jira doon bay tidhi. Waxay tii may maqlaysaan? Haa, berrito waa fayl guud, ragga oo dhan halkaa isugu keena berrito. Waayahay bay yidhaahdeen. Kii qoorkaa bay yidhi saasaa dhacday, ina fayliya buu yidhi. Subaxii markii waagu baryay bay fayleen. Kii qoorkaana waa ku jiraayo, wuxuu soo qaatay waran, siday ragga u gelisana wuu arkaa. Wuxuu yidhi waryaalahe, markay inoo timaadday faraskeedu inoo yimaado warankaasaan ku dhufanayaa, ma tolla-ay oo tolla-ayay tidhi buu yidhi. Marka waran ku dhaco mise ba'ay oo ba'ay tidhi, tolla-ay oo tolla-ay hadday tidhaahdo, walaagtu xiliyaa ku jira igu kaalay buu ku dega oo ila dile. Ba'ay oo ba'ay hadday tidhaahdo ku filiye jooga waa dilayaa. Ciidankii oo fayshan bay faraska ay soo hortaagtay. Bal warrama nabad. Markay si warankii kula dhaqaaqo keliduu kaga dhufta, ilaa waa dumar. Markaasay ti alla ba'ay oo ba'ay oo dhulka ku dhacday, halkii buu ku dilay. Waxaan uga jeedaa mahmaahdaa ugu soo qaatay, waad maqlayseen miidiyaha. Annaga haddaanu maqallo berri ka maalin madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa ishaya, jacaylkiinii hoos buu nooga dhacay haddaanu nahay shacabka, oo ba'ay oo ba'ay baanu odhanana. Laakiin haddaad noqotaan laba isku kalsoon oo xitaa haddaad isqabataan aydan isqabashada la maqan, waxaanu leenahay tolaay oo tolaay, cid walba waa iska celinayna, cid walba waa iska celinayna. Marka waxaanu doonaynaa oo aanu doonayna haddaanu shacabka nahay inaanan arrintaa maqalay aad wada shaqaysaan, waana idiin ducaynaynaa. Ta kale waxaan odhanayaa beel raallin weliba halkaa ha laygaga ahaado. Beel beelaha ka mida shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taan odhanaya waxa weeye beeshaas waxa weeye berigii uu noolaa Ilaahay ha u naxariista ee Cadde Muuse yaa waxa uu u yimi niman la yidhaahdo Awrtable. Awrtable baa la shiray. Maantii dambe yaa niman Ciise Maxamuud ahoo ba Awrtable la yidhaahdo baa la yidhi, Caddow, ba Awrtablaa ku doonaysa. War naga taga bur atiga shalay mar la arka la shiray Awrtable, shalay waa aniga Awrtable la shiray, war ba Awrtablaa ku doonaysa buu. War naga taga buu yidhi, annaga marna habar ha noogu imanin, marna oday ha noogu imanin. Waxaan taa u soo qaatay, Soomaaliya waxa soo maray waa ognahay, dadku waa qabaa'il qabaa'il. Xukunka maanta madaxweynuhu waad ogtiin ciduu yahay, markaynu ka tagno waa nin shir shoora ah.
Shirshoorow xukunkii idinkaa haysta. Waxaan maqlayaa Maxamuud Faarax ma jirto. Waxa weeye Shirshoorow xukunkii idinkaa haysta. Ninka Faarax Gareedow markaan ka kaftamayno, Ilaah baan kugu dhaarshay, Firdhiya waa nin jaacsan reer caafiyahe. Ninka reer Warsamayntu kaaxiga oo abtirso. Kanaalaye Axmedow Firdhiya ninka reeraha ninka jaactay kaaxiga oo abtirso. Waxaan doonayaa sheeko Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad in meesha laga saaro, oo maanta dowlad baynu nahay, aynu dowladdeena ilaashano oo xoogga saaro. Waad ogtihiin Isaaq aynu la dagaalamayno, Habar Jeclo oo dhan dee waxay ku gowracdeen Siilaanyo oo Aadan Madoobe. Maanta kuwa kan waxay ku gowracan yihiin Ciro oo Muuse Cabdallah taqaaniin. Innaguna maanta waxaynu leenahay halkaa iyo halkaa iyo halkaas baynu leenahay. Taa ana qoladaasaa le gaar ahaan u leeyahay, raallina ha laygaga hadlo haddii halkaa khalad iga soo raaco. Ta kale midna waxaan u sheegayaa, guud ahaan uga sheegayaa shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Nin baa ila soo hadlay, ninkaasi waa nin Hawiye, waa Habargidir. Wuxuu igu mahmaahay Maryan Mursal iyo Axmed Cali Cigaal. Wuxuu ihi beriguu qabay Axmed Cali Cigaal Maryan Mursal waa tuu Khadra Daahir guursaday buu yidhi. Khadra Daahir markaasaa Isaaqa ku kaceen oo gabadhii caayeen oo waxay yidhaahdeen ubixii kudaafadda ka baxay birti bulaacadda, gabadhi bay ku kaceen oo caayeen. Maantii dambe wuxuu soo galay makhaayad ay afkaa ka marayaan. Markaase war Axmed Bular nabad midgaantii ka warran bay yidhahdeen. Markaasuu labada tee baan ka warran. Marka nimankaa waxaa la fadhiyey Maxamed Saleebaan Tubeec, Ilaahay u naxariisto, waa dhintay. Markaasuu Axmed Cali Cigaal oo kelmadda haddaad nimanka kuna waa la dagaalami lahaa buu. Haatan waxaan uga jeedaa buu yidhi, caalamka intiisa kale iska daa. Intaas daari waxay iga tahay ninka Warsangeli ama ninka Dhulbahante markuu Xamar yimaado idhaa nin Warsangeli ama nin Dhulbahantaa baan ahay, labada kee tahay baa la odhan jiray, labada kee tahay baa la odhan jiray. Maanta waxaad ka baxdeen buu yidhi, waxaad ka baxdeen labada kee ka tahay waad ka baxdeen, gobolkii laysku haystana waad ka baxdeen. Waxaana laga yaaban yahay sida aad mar keliya shaarka uga bixiseen SNM, waxna u noqoteen, waxna u noqoteen. Midna ogow buu yidhi, Soomaaliya markay dhisnayd saddex dekedood bay lahayd buu yidhi: Kismaayo, Muqdisho iyo Berbera. Kismaayo buu yidhi iyo Xamar waxba kama soo dhoofi jirin buu yidhi. Dekadda wax ku xidhnaayeen ee xooluhu ka dhoofi jireen iyo xoolaheen dakhligan ku xidhnaa Berbera ahayd buu yidhi. Berbera xoolaha ka dhoofana waxaa lahaa buu yidhi Hawiye oo ilaa Beledweyn ilaa iyo Dhuusamareeba iyo Mareexaan iyo Absame iyo Harti. Maanta haddaad samaysataan deked ceel buhna saylad ka samaysataan bi, waxaad noqonaysaan gobolkii laysugu yimi. Awal waxaad ahaan jirtay gobolkii laysku haystay. Ee midnimadiinna maanta ilaashada. Ninka maanta idinkoo curjuna oo yaroo 2 sano jirayna ay ku kacsanay nin ma aha. Horta intaa afriinta ninkaasaa inaga gaadhsii. Ta kale, Carabtu waxay tidhahdaa alxaba xamaama wadakhalta yadak asxan min alif xaba daahira bay tidhahdaa Carabtu. Xabad xamaama oo gacantaada soo gashay waxay kaaga qiimo badan tahay 1000 midh oo duulaya. 30kii sannadood ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre maqnayd, nolosha aynu ku jiray labadan sana xorta ahayn yaa ka asxana aynu ku jiray. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ilaashanno maanta halkaynu joogno oo inaynu hore uga soconno mooyaane dib uga dhicin. Ta kale waxaan leeyahay, amniga dowladda quri ma ilaalin karto, waxaa ilaalin kara shacabkaa ilaalin kara. Maanta Cabdillaahi Yuusuf beriguu qabsaday Puntland wuxuu ku xasiliyey awood. Maalintii saa loo magacaabay yaa waxaa Boosaasa isku dilay nin Jareera Nimanka beesha Jareer la yidhaahdo iyo nin Cumar Maxamuudaa isdilay. Ninkii Cumar Maxamuud intuu soo qaatay qori buu ninkii beesha Jareer weyn ku dhuftay laba. Waa maalintii ugu horreysa Cabdillahi Yusuf la magacaabay. Ii soo qabtay buu ninka. Waa la soo qabtay. Raag isku aasab, isku dhinacaasa buu laba wuu toogtay, isku dhinacaasa buu. Amniga haddaynaan shacabku gacanta saaran oo amnigeenna ilaashan oo aynaan isku mid noqonin, dowladdu amniga ma ilaalin karto. Amniga waxaa loo baahan inuu gacanta ku dhigno oo inaynan meesheenni ku noqon. Caawana gabay uma iman. Gabayadu haddii Alla idmo, Ilaahay nafta inoo daayo, waxaynu idinku kulmaynaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Marka intaa ayaan kaga baxayaa hadalkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.